Xogayaha xidhiidhka dowladaha Carabta iyo wadamada Islaamka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kana mida guddida fulinta ee xisbigaasi, Ambasador Axmed Safiina oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu iskaga tegay xisbiga Wadani. Waxa uu sheegay in wararkaasi ay faafinayaan, waa sida uu hadalka u dhigay, xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Ambasador Axmed Safiina oo ka jawaabaya su'aal odhanaysa inuu jiro warkaasi, waxa uu ku jawaabay:
16-kii bishan Muxaram oo ku beegan 6da Oktoobar, salaadii Jimco kadib waxaa naloo keenay kaadhadh casuumaad uu kaga qaybgelayo murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisu xisbiga Wadani ay kaga qaybgelayaan midowda ardayda jaamacadaha sanadkan ka qalijabisay. Sidaa daraaddeed wakhtigu isagoo aad iyo aad ugu cidhiidhiya, maadaama murashaxa iyo ku-xigeenkiisuba ay ballamo badan leeyihiin, may u suurtogelin inay ka qayb galaan. Anigaana ka wakiil noqday oo xafladdii ka qayb galay. Isla xafladda waxaa ka soo qayb galay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye cidi umay iman. Arrinkaas oo foolxumo ku noqday xisbiga Kulmiye oo safar murashaxoodu ku maqnaa, dhalinyarta xisbiga Kulmiye joogana aan ku qabin kalsooni inay u wakiishaan xafladaha waaweyn. Sidaa daraaddeed arrinkii foolxumuu ku noqday. Cadhadii waxay kula dhaceen kiliib aan ka yidhi, kelmaddii meesha aan ka yidhi ay jarjareen, ay ka soo saareen, iyo anigoo leh xisbiga UCID ayaan ku biiray maalan, waxyaaba noocaasoo dee sakhiifnimo ah inay ka soo saareen. Maanta waxaad ogtihiin xisbiga Kulmiye inuu karkaarkii run ahaantii weydaartay, mar walbana brobagando uu isticmaalo. Waad ogeedeen afhayeenka xisbiga Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, wixii ay ku hayn jireen, ay odhan jireen maalin walba wuu iscasilayaa. Eges wasiir Nuur, muxuu Maxamed Nuur Calaale Duur, ayaad ogeedeen wixii uu ka hayeen. Marwo Faadumo Siciid baad ogeedeen. Maantana anigay maraysa ay soo gaadhay inay yidhahdeen Axmed Safiina xisbiga Wadani ka tegey. Maanta haddii qofka xisbiga Wadani ka tegay, waxaan u arkaa uun nin habaar waalid qaba un baan u arkaa uun, yaa oo hooyadii habaartay unbaa maanta ka taga. Waayo xisbigii Kulmiye gabalkiisu waa dhacay, iftiinka iyo waaga baryaya waa xisbiga Wadani. Maanta waxa u hadhay xisbiga Kulmiye inuu talada dalka oo annaga nagu wareejiyo waa intay umuli ciddo ka baxday in leeg baa noo hadhay inaan kala wareegno, edeb iyo ixtiraam iyo kala dambeyn nuugu soo wareejiye insha Allahu tacaala 13-ka Noofembar 12-ka habeenimo markay saacaddu tahay. Madaxweynaha rasmiga insha Allahu tacaala ee qarankanu leeyahay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeyaan, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani weeyaan. Sidaa daraaddeed xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqayaa brobagandada inuu joojiyo. Waxa ka fudud Axmed Safiina xisbiga Wadani ka tegey, Muuse Biixi baa Kulmiye ka tegey ama Maxamed Kaahin baa Kulmiye ka tegey, taasaa labada ka fudud ayaan leeyahay. Dhammaan shacbiga Jumhuuriyadda Somaliland ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa joogta ay dhagaha ka wasakheeyeen waan ka tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay u adkaysta kadeedka Kulmiye.
Laakiin dad badan waxay isweydiin karaan arrinka imika waxaad ku eedaysay xisbiga talada haya ee Kulmiye, caddayn maxaad haysaa in Kulmiye arrintaa ka dambeeyey?
Warbaahinta xisbiga Kulmiye ma kala hadho, waa wax la yaqaano, waa la ogyahay. Maalin walba iyagaa kadeedka ummadda baday, saxaafadda kala dambeynteedii baa luntay, maxkamadda adugaashka tootaa ma jirto, cid kaasoo qabanaysaa ma jirto. Waa waxa weeyaan warbaahin dabada ku haysa xafiiska Kulmiye weeyaan. Maalin walba brobagandooyinka soo baxaya ee dalka lagu khalkhalgelinayo iyagaa mar walba ka dambeeya. Waad ogeedeen wafdigii xisbiga Wadani Nairobi uu ku tegey bilowgii maxaa December sanadkii hore, brobagandaday ka qoreen ee ilaa jaraa'idda dalka dibaddiisa ka mid ah ay u adeegsadeen. Waad ogeed ee guddoomiyaha Muuse Biixi uu la soo taagnaa uu lahaa jaraa'idadaasaa qoray brobagandada iyo beenta iyo sawirada laysku kabkabayo. Kulmiya weligoodba lagu yaqaanay. Waxaan leeyahay tartama oo xalaal ku tartama, oo markaanu idinka helnana si sharaf leh kusoo wareejiya.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.